Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada. Haddaba daawadayaal, si gaara tabintan waxaan ugu eegi doonaa weerarka la sheegay in Iiraan ay kusoo qaaday hanaanka biyaha gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, kaasi oo loo soo dhex maray khadadka kombyuutarada. Haddaba sidee bay ku dhici kartaa in wadan wadan kaleeta isagoo bannaanka ka jooga uu weerari karo kaabiyaashiisa horumarinta bini'aadamka, gaar ahaana sida haatan la leeyahayba biyaha gobolkaasi Minnesota? Waxaa khadka telefoonka dhinaca gobolka Ohio uga jira Ismaaciil Cosman oo isagu ku takhasusay arrimaha amniga aaladda casriga ah ee kombyuutarada, islamarkaasina bartay cilmiga cyber security-ga. Aad baan ugu faraxsanahay, Ismaaciil, inaad maaragtay barnaamijkan igala qayb qaadanaysid si gaara, maadaama wax badan aqoontaadu ay tahay arrimahan. Bal soo dhawow. Ugu horreyntii, maxay warbaahintu leedahay? Sidee buu u dhacay weerarkan ayaa la leeyahay ilaa iyo haatan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Zaar, waa ku salaamay adigii dhammaan daawadayaasha kugu xiran oo dhan. Marka hore, arrintan arrin saacadihii ugu dambeeyey aad ay u hadalhayaan waaye maaragtay saxaafadda dalka Maraykanka. Sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka ah, waxay aaminsan yihiin in kooxa lala xiriirinayo dalka Iiraan ay macquul tahay inay ka dambeeyeen weeraradan ballaaran ee lagu qaaday aaladaha lagu maaragtay kontaroolo biyaha gobolka Minnesota, iyadoo bartilmaameedkoodan uu ahaa ilaa iyo 30 ka mid ah dowladaha hoose ee gobolkaas, qaarkoodna ay ku guuleysteen, qaarkoodna maaragtay laga hortegay. Marka sida la sheegayo, maaragtay weli lama shaacin, baaritaan ayaa socdaa laleeyahay, laakiin weli lama shaacin dhibaatada maaragtay ay geysteen. Laakiin waxay ay beegsadeen motoorada biyaha iyo ceelasha biyaha, warshadaha sifeynta biyaha, nidaamyada lagu Qasa kiimikada lagu daro biyaha iyo taangiyada ama haamaha lagu kaydiyo biyaha. Intaas ayay targetkooda u ahaa.
Wax dhimaal intee la eg bay u geysteen 30-kan goobood oo la leeyahay waa la bartilmaameedsaday ilaa iyo haatan?
Sida ay sheegayaan maaragtay hay-adaha ku shaqada leh arrintan ee baaritaanka wado, federal booliiska iyo hay-adaha kale intaba, waxay leeyihiin nimankan targetkooda wuxuu ahaa inay carqaladeeyaan, maxaan ku yidhahdaa, qaab nololeedka gobolkaas, iyagoo fursad ka helay nidaam aan maaragtay aan casriyeysnayn oo ay isticmaalaan hay-adaha dowladaha hoose ee gobolkaas oo aan hadda la jaan qaadi karin maaragtay aaladaha casriga loogu talagalay in looga hortago maaragtay kooxahan weerara ama soo ataagareeya internetka.
Waa garta. Marka goormuu weerarka dhacay, sideese lagu ogaaday?
Weerarka wuxuu dhacay 26-kii iyo 27-kii bishan July ee aan ku jirno oo maalmo ka hor ahaa. Waxaana lagu ogaaday leeyihiin maaragtay iyadoo uu ku yimid biyihii gobolkaas inay isdhimaan oo ay yaraadaan iyo saraakiishii ka shaqaynaysay goobaha oo accesskii ama maaragtay galitaankii uu ku adkaaday, iyagoo si qaab remote ah kusoo galay systemkii kana bedeshtay sirtii lagu galayay ama passwordkii lagu galayay nidaamka biyaha. Marka taas saasaa lagu ogaada laleeyahay.
Waa gartay. Marka ilaa iyo haatan dabcan arrintu waa arrin heer federaal ah oo ka weyn xataa heer goboleed, maadaama system dhan oo dowladeed lasoo weeraray. Maxay leeyihiin hay-adaha federaalka ee arrintan hadal haya ama warbaahinta ay u sheegayaan?
Hay-adaha federaalka waxay leeyihiin weli waxaan socda oo aan wadnaa baaritaan, laakiin haddii arrinta mar ay soo gasho saxaafadda, arrinta inta la sheegaya in ka badan oo ka weyn ayaa jirta. Inta badan haddii wax yar iska yihiin, waxaa laga yaabi lahaa in hoos maaragtay aan kor loo qaadi lahayn, laakiin maadaama ay saxaafadda ogaatay, dowladdu waxay ku khasban tahay marka inay shacabka ay wargeliso una sheegto xaqiiqda waxa dhacay. Waxa dhacayna waxa waaye 30-kaas maaragtay dowlad hoose ee gobolkaas intooda badan waxaa targetka uu ahaa maaragtay biyaha. Qaarkood waxay isku dayeen ayaa la leeyahay in ay maaragtay ay jaraan korontada oo ay u suurtoobi weysay. Qaarkoodna waxaa la leeyahay warshadaha shidaalka iyo maaragtay keydka shidaalka iyo gaaska gobolkaas ayay naftirkooda isku dayeen, laakiin idan way suurtoobi weysay. Marka waxaa u suurta gashay ilaa iyo saddex dowlad hoosadood inay la wareegaan nidaamkoodii, taasaana keentay in laga hadlo hadda.
Ismaaciil, marka la leeyahay hanaan dowladeed oo biyihii systemkii loo isticmaalaya ayaa la weeraray, dad fara badan oon waxba ka aqoonin ammaanka ama badqabka dhinaca kombyuutarada iyo aaladaha casriga ee lagu adeegto haatan waxay un Qiyaasi karaan weerar markii la dhaho kii xabadda la isku ridaayo ama kafool kafool la isu soo weerarayo, sidaa naqaan anaga Soomaaliya ama Soomaalida ama guud ahaanba adduunka waqtigan aan sida weyn ula jaan qaadin aaladan kombyuutarka. Marka maxaad ku sharaxi lahayd marka aad leedahay waa lasoo weeraray aaladii biyaha ee gobolka Minnesota?
Zaroy, horta qarnigan aan ku jirno 21aad, dagaalada maaragtay la yaqaanay markay dalal dagaalayaan oo ahayd waxaa la yidhahda combatiga ama dagaal foolka fool ah, waxa maanta ka weyn oo ay dowladaha horumaray inta badan budgetka ugu badan ay ku bixiyaan waa dagaalka dhinaca aaladaha internetka, waxaa la yidhahda cyber attack ama cyber warka la yidhahdo. Marka keliya uun kuma eka in gantaalo la isku tuuro, laakiin si walba oo aad cadowgaaga dhibaato ugu gaarsiin karta isagoo gurigiisa jooga ayay qayb ka tahay cyberka. Waxaana keenaya inta badan maaragtay waxyaabaha annaga aan iska fududaysano oo nolosheena ku xiran, sida biyaha, korontada, waxyaabo badan waxay ku shaqeeyaan hadda oo lagu manage garaya ama lagu agaasimaa waa internetka. Marka applicationada qaarkoodna waxaa la yidhahdaa internet facing applications. Kuwaasaa keena marka in la raadiyo haddii uu jiro maaragtay furasireed daciif ah ama waxaa la yidhahdo maaragtay easy password, ama waxaa la yidhahdo social engineering oo lagu soo dirayo text message ama email layska kaa dhigaya in qofkan uu ka socdo helpdeskiga shirkadda uu ku leeyahay passwordkaaga wuu dhacaya, iska bedel. Marka markaa bedeshana ay saas ku helayaan passwordkaaga cusbaa. Marka waxyaaba noocaas oo kaleeto ayaa la isticmaalaa inta badanna. 80% markaad arag maqashid micnaha weerarada noocan oo kale ah, waa kuwa ku dhaca waxaa la yidhahda social engineering. Inta badan 20% waxay u badan tahay in uu maaragtay sophisticated waxyaabo oo isticmaalaan scriptyaal iyo waxyaabo noocaas inay isticmaalaan. Laakiin inta badan social engineering waxa la yidhahdo oo dadka oo beenta loo sheegayo oo la leeyahay passwordkaada bedel ama bangiga wax kuu soo diray maaragtay halkan riixi, marka markaa riixdana lala wareegayo aaladaada computerka lala wareegayo. Marka waqtiga casriga hadda lagu jiro 2026 waxaa jira software badan oo maaragtay casri ah, waxyaabahaas oo dhan looga hortago. Dowladaha hoosena waxaa laga yaabaa inay leeyihiin budget aad u yar oo aysan awoodin ama aysan maaragtay iibsan inay bedelaan nidaamka ay isticmaalayeen 20 sano ka hor, inay weli isticmaalayaan ay suurtagal ah. Waana midda hadda loo badinayo sida la sheegayo in ay u sahashay kooxdan inay la wareegaan maaragtay biyaha applicationada lagu control gobolka Minnesota. Marka CrowdStrike iyo maxaan ku Tenable iyo software casri ah ayaa jira hadda oo laakiin aad qaali u ah, isticmaalaan shirkadaha waaweyna privateka loo leeyahay iyo dowladda intaba.
Marka khataraha ay geysan karaan maxaa ka mid a marka lasoo weeraro, dadkaas ay soo weeraraan kombiyuutarada?
Waxay khatarada khataro aad u waaweyn ay geysan karaan oo waxay samayn karaan waxaan la yidhahda flooding oo maaragtay biyihii ay kusii dayn karaan magaalada. Waxay kaloo samayn karaan in oo chemical qaldan ay ku daraan oo nolosha dad badan ay halaag gelinayso. Waxyaabo badan bay samayn karaan oo mar haddiiba ay la wareegeen nidaamka systemka lagu kontroolayay biyaha, waxay awood u leeyihiin marka inay waxay doonaan meesha ka sameeyaan, sababta waxa ay la wareegayaan keliya ma aha biyo oo la xerayo la furayo, laakiin kiimikadii biyaha isku qasaysay oo software ah, midii biyaha nadiifinaysay oo software ah, haamihii oo software ah oo ay sii deyn karaan oo maaragtay ay samayn karaan wax filan ama ay xiri karaanba oo biyo la'aan ka dhigi karaan. Waana hadda midda dhacday in dad badan ay biyihii ay biyo la'aan ahaayeen oo loo sheegay bal inay dul qaataan saacado intii restore lagu sameynayo systemka lagu sameynayo. Waana mid ay hadda lagu guuleystay, baaritaankiisana uu socdo, sababta keentay iyo halka ay kasoo galeen intaba.
Marka khatar intee la eg bay leedahay tan hadda Minnesota ka dhacdaa la leeyahay?
Waa khatar aad u weyn waaye, sababtoo ah biyaha waa wax daruuri ah oo nolosha maalmaha maalinlaha ee ka mid ah ummad oo dhan. Marka in biyihii ay la wareegaan khatarteeda leedahay oo maaragtay waxay ku samayn kareen inay sun kala duwan ku daraan, waxay samayn kareen in oo waxyaabo kale oo khatar gelinaya nolosha bini'aadanka ay samayn karaan. Laakiin tan waxaa laga yaabaa inay ahayd un tusaalayn inaan nimankan looga shakisan yahay, Iiraan looga shakisan yahay in meelo ka waaweyn ay u socdaan. Maalmo ka hor ayay ahaydba markii ay maaragtay hay'adaha khuseeya CIS iyo FBI da kulliba ay sheegeen in kooxa lala xiriirinayo Iiraan inay wadaan maaragtay attack ama weeraro dhinaca internetka ah, lagana feejignaado. Nasiib darro waxay fursad u heleen gobolka Minnesota inay carqaladeeyaan.
Inta badan waxaa maqli jirnay xarumaha dowladda sistamyadooda ayaa loo dhacaa oo mukhaabaraadka gaar ahaan waxaa inta badan laisku dayaa siraha dowladda in la helo oo aan kuwan civilka ahayn, oo kaba soo qaadba hadda biyo iyo wax lamida iyo dadkii in maaragtay rayidka ahaa la bartilmaameedsado aanan ahayn ayaa la maqli jira. Inta badan xogti wadan hebel ayaa wadan hebel uu xaday, qidadii dagaalka ayaa lasoo weeraray iyo waxyaabo lamida. Marka waktigan ayada la joogo, maxaa keenaya in goobaha dadweynaha amaba meelaha dadka horumarkooda iyo ay ku jirto waktigan in la beegsado keeni kara Maraykanka?
Zahro, kolley waxaan ognahay dadkan ay ka dharagsan yihiin in hadda uu jiro dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil, oo ay weerarayaan dhammaan xarumihii ciidanka ay Maraykanka ku lahaayeen ee Bariga Dhexe, iyagana dhibaatooyin badan loo geystay oo dhinaca infrastructurekoodii aad loola dagaalay, laga burburiyey. Marka waa qayb kamid a dagaalkaas kamid a waaye. Nimankan Iiraaniyiintana waa shanta dal ee ugu horeeya dhinaca cyberka markay noqoto, teknolojiyadaas aad ugu horeeya kamid yihiin, iyaga iyo Israa'iil, North Korea, Ruushka, Maraykanka. Intaasaa aad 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 loo tiriya, laakiin inta la maqlo waxaa ka badan intaanan la maqlin. Waxaana wax dhaca maalinla u dhaca waaye, oo maxaan ku yidhahdaa, intaasoo milyan oo jeer maaragta la isku dayo, qaarkoodna lagu guuleysto, qaarkoodna aan lagu guuleysan. Laakiin dagaalka noocana inta badanna wuxuu waa laba waa midna waa mid oo state sponsor la dhaho, oo dowladda ay ka dambeeyaan, oo la rabo in la carqaladeeyo infrastructureka dalkaas dagaalka lagula jiro, ama sira laga qaato, sira lagala baxo. Midna waa mid financial ah oo ay wadaan waxaan la yidhahdo maaragtay black hackerska la yidhaahdo, oo ay ku dhacaan lacago ku dhacaan, ama bangiyada ha ahaato ama meelo kale ha ahaato, ama waxaan la yidhahda ransomka, oo ay la wareegaan isbitaal ay la wareegaan ama bangi systemkiisa ay la wareegaan, kadibna ay sheegtaan intaasoo milyan oo ransom in la siiyo. Marka waxaan wax maalin la u dhaca waaye, laakiin inta badan waxa la maqlo waa marka ay baasha gaarto dalku dal ay gaarto, sida hadda tan arkayno oo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay qayb ka tahay middan.
Marka maadaama waxaan khatar hor lahoo dunida kusoo kororta ay tahay cyber attackan ama weerarada ka dhacaya xagga kombyuutarada iyo wixii la halmaala oo dowladihiiba hadda ay isu adeegsanayaan, sidee bay dowladda uga hortegi kartaa haddiiba hanaankaasi lasoo weerari karo? Sidee dowladda uga hortegi kartaa marka ugu dambeyntii, oo loo dhihi karaa waa in laga sii feejignaado wax kastoo dhici kara?
Zahroy, horta dowlad ka hortagi karta 100% ma jirto. Qofka ku dhaho 100% ayaa laga hortagi karaa jabsiga ama dagaaladan waxaa la yidhaha cyber attacka, qofka ku dhaho 100% la iska difaaci karaa waa qof aan nidaamka waxba kala socon. Wax oo maaragtay sahlanna ma aha, laakiin kolley mar walba oo saddexdii biloodba waxaa soo baxda teknolojiya cusub. Marka waxaa la rabaa dalka ama shirkadaha waaweyn inay la socdaan teknolojiyadaas, oo wax walba oo soo baxa maaragtay waxay leeyihiin weaknesseskeeda ama qaab lagu jibiye leeyihin. Waana midda keentay shirkadaha waaweyn oo dhan inay leeyihiin waxa la yidhahdo white hackerska ama dadka u shaqeeya cyber security oo sameeya waxa la yidhahdo penetration testing, oo systemkooda ay fiiriyaan, markay arkaan waxa la yidhahdo vulnerabilitygana ay markaas u helaan solution u helaan oo remediation ay ku sameeyaan. Marka wax maalin walba dhaco waaye. Ilaahay hanaga maaragtay na dhaafsiiyo, laakiin wadamada hadda aad ugu nugul waxaa kamid ah wadamada hadda soo koraya, gaar ahaan Africa iyo Asia, oo aan awoodin maaragtay shirkadahoodana iyo dowladahoodaba aysan awoodin inay balaayiinta dollar oo ku baxaysa cyberka ay maaragtay ay iska ay gataan ama ay ka hortag ku sameeyaan. Marka waa dhib weyn oo jiro waaye, laakiin kolley uun maalin maalinta ka dambeysana teknolojiyada way sii kordhaysaa. Qof walba oo hadda dad adduunyada jooga 88% lagu qiyaasaa hadda qof walba inuu aaladda maaragtay internetka uu gacantiisa ku wato oo iyagoo isticmaalaya waxaa la yidhahdo taleefanada isticmaalaya. Marka khatarta way sii maalin maalin ka dambeysa way sii badanaysaa, weerarada maalin maalin ka dambeysa way sii badanayaan, dadka culuntan bartayna maalin maalinta ka dambeysa way sii badanayaan, inkastoo hadda kambaniyadan sameeya AI-da sameeya ay ka xireen inta badan oo marka hore furneed ay ka xireen qaabka loo jabsado, oo markaad weydiisid ChatGPT kale uu kuu sheegaya, laakiin hadda ay ka xireen. Marka dhibka aad u badan yahay.
Dunida soo koraysoo kaleeto iyo kuwa dabcan aanan horumarka lahaynoo Afrika meelo badan ay ka mid tahay, markaad fiirisid, sideeba isticmaalka kombyuutarada ama ilaalintooda xataa ay ugu soo kordhi kartaa isticmaalkooda maalinlaha ee xagga dowladda iyo hanaanada sistemka dowladnimo?
Waxaad moodaa haddii aan tusaale usoo qaadano Africa, weli waxay aad ayay uga dambeeyaan adduunyada. Dowladna waxaa laga rabaa marka hore infrastructureka dalkeeda inay iyada gacanta ku hayso. Waxaan waa national security, amni qaran waaye. Internetka dadka badan saas uma fahamsana. Waa kow ayuu hadda ka yahay amniga qaranka uu ka yahay. Dalalkan waa inay leeyihiin infrastructure ay ku controlaan, ay ku ogaadaan maaragtay waxa dalka soo galaya, waxa dalka ka baxaya intaba. Marka waxaan la yirahdaa internet exchange point la yirahdaa, oo dowladaha maaragtay ay isticmaalaan, shirkadahana ay kusoo xirtaan. Dowladdaasna waxay siinaysaa, IXP gaas wuxuu siinayaa in, maxaan ku yirahdaa, ay la socdaan waxa dalka soo galaya, waxa dalka ka baxaya. Marka dalal badan oo Afrika oo aan lahayn baa jira. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaa badan ay u yeeshaan hadduu Alla idmo.
Ismaaciil Cusmaan, aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga.
Adigaa mudan, walaashay.
Kaasi waxa uu ahaa khabiir xagga kombyuutarada ama cilmiga barashada aaladaha casriga ee haatan ee kombyuutarada ee cyber security-ga, isagoo jooga gobolka Ohio ayaa Ismaaciil Cusmaan uu iigu waramayay. Haddaba daawadayaal, waxa aynu ku eegno xubintan si gaar ah gobolka Minnesota oo la sheegay in dowladda Iiraan ay soo weerartay hanaanka biyaha ama sistamka biyaha ee gobolkaasi, taasoo haatanba dowladda dhexe.